Dhammaan xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub ee halkan isku yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, khudbadihii way soo dhammaadeen, waa gebagebo. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa shirkii Colofeyn ka dhacay iyo qodob xisbiga Wadanaya. Anigoo soo koobaya, Colofeyn wixii ka dhacay, salaadiintii iyo nimankii siyaasiyiinta halkaa ka hadlay midna dow bay u lahaayeen, midna dow uma lahaayeen. Inay xisbiga Wadani ku biiraan oo taageeraan dow bay u lahaayeen, oo maxaan dhadaayay dastuurka Somaliland baa maxaan dhadaayay u baneeyey. Laakiinse dow umay lahayn inay maxaan dhadaayay magac reer sheegtaan oo yidhaahdaan cod baanu bixinaynaa. Magaca ragga ay sheegayaan annagaa ka mid ah, codkayagana cidna ma bixin karto, annagaa xaqule ciddaanu siinayno. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo siyaasiyiinta, kelimadda aad tidhaahdeen ee maxaan dhadaayay cod baanu bixinay xaal ka bixiya. Xisbiga Wadanina sidiina u taageera, waa dimuqraadiyad. Waxaan qabaa salaadiinta iyo siyaasiyiintaasi in badan xisbiga Kulmiye wuu arkayay inay yihiin xisbiga Wadani, laakiinse waxaan ku ixtiraamaynay sandaladda iyo maxaan dhadaaye xilka ay hayaan. Laakiin maanta wixii ka bilaaba waxaan ku wada hadli doonaa Wadani iyo maxaan dhadaaye Kulmiye. Way dhammaatay, maxaan dhadaaye sandalad waa la isku ixtiraamayaa. Taa hadda intaa kaga gudbo, Wadani wuxuu kaambeynkiisii kusoo uruuray heese la sameeyo, mar Bashaar uu soo xidho oo yidhaahdo iyagoo Wadani dhallinyaradii maxaan dhadaay hadda aqoon-yahanka nahay, hadda Wadani unba isu jawaabaya, mar Bashaar soo xidhanaya. Waxaan leeyahay Wadani maxaan dhadaay hal maalin qaranka Somaliland lagu soo duulay kelmad uma oran. Shacabka Somaliland waxaan ugu sheegayaa, xisbiga aan hal maalin kelmad idin oran, si aad codkiina ugu aaminaysaan, taa jawaabteeda idinkaa laga sugaya. Aad iyo aadna ugu mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.